Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliska qaybta bari oo kaashanaya maamulada degmooyinka dhinaca qaybta bari, waxa ay sameeyeen howlgal ay ku xaqiijinayeen ammaanka guud ee dhinaca qaybta bari, loogana hortagaya falalka lidiga ku ah ammaanka dalka. Taliyaha qaybta bari waxa uu sheegay inta howlgalka ay ku guda jireen inay gacanta kusoo dhigeen shabakado isku xiran, kuwaas oo magaalada kasoo dhaca mootooyinka tugtuga ama bajaajka, hadba dadku siday u yaqaanaan, islamarkaana taargada ka bedela. Waxa uu xusay taliyaha in mar qura ay gacanta kusoo dhigeen mootooyinkaas iyo dadkii markaasi dhacayay. Halkan oo ah taliska saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigay. Sidoo kale taliyaha waxa uu xusay inta xalay howlgalka ay ku guda jireen kormeer inuu ugu yimid taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan. Waxay xuseen in howlgalkan uu qayb ka yahay howlgalka Samakaab oo ay hore ugu dhawaaqeen booliiska Soomaaliya. Inta howlgalkaasi uu socday oo halkana lagu soo bandhigay dadkii xalay howlgalka lagu soo qabtay ayaa Gaashaanle Cali Cali Sow Xasan Cali Goob jooga waxa ugu horeyn ka waramaya qaabka howlgalku uu ku bilowday iyo tiro ahaan mootooyinka lasoo qabtay inta ay gaarayeen.
Kow ayay maanta noqonaysaa Samakaabka bisheedii labaadaa maanta kow noqonaysa. Intaas kadib haraadigii ka haray iyo waxyaabihii lagu burburiyey ka haraadigii ka haray waxay ku aruureen guryihii. Howlgalkeenna bisha labaad waxuu noqonayaa harharaadigii ku haray guryaha iyo bartilmaameedyada iyo obyatiibooyin iyo waxyaabaha lagula dhuuntay guryaha, wixii lagala cararay hay'adaha amniga ee lagula cararay guryihii. Sida aad arkayseen xalay waxaan soo qabannay mootooyin lasoo dhacay oon cidla la garanayn, cidda wadataahuna aysan ayada dhaafsanayn. Ciddii laga soo dhacay ma naqan, taargadii waa laga bedelay, qiimaha laga bixiyey waa $200, $300, $400, 500 ugu badan, waana mooto cusub, qiimaha ay joogtana waa la garanayaa. Waxyaabaha caynkaasa oo haraadiga ahoo in la xalaashado la rabo ayaan dabagal ku nahay. Waxaan dabagal ku nahay oon mar labaad bisha labaad rabnaa inaan soo afjarno oon xaqiijin buuxda samayno oon ku xaqiijinno laamaha amnigu iyo maamulkoo degmada wada jiro ay xaqiijiyaan guri lagu xereeyo xashiishad, cid wax dhacday guri ay ku aruursantahay isku gambinayso, nin la raadinayo oo isaga ama gacan ku dhiigla ama isaga la doonayo sharciga looga baahan yahay ku dhuumaalaysanayo. Sidiiba aan xalay howlgalka ku soo helnay xaafad isku raran oo buulaha oo Tookiya ahoon wadooyin badan lahayn aan galnay. Waxa aan soo helnay in alle intii maxkamadda laga rabayo, in alle intii saldhigga laga rabay. Mootooyin waxaan soo helnay isaga xeraysan garaashyo, waxaa laga bedelay taargooyinkii magaalada laga soo dhacay. Nin baa loogu shaqeeyaa, ninka loogu shaqeeyaa meel isaga unbaa og. Waan haynaa meesha dadka loo shaqeynaya, waa haynaa.
Cariif waa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, wuxuu ku hadlayay afka maamulada kale ee degmooyinka dhinaca qaybta bari. Waxa uu xusay dhankiisa inay gacan buuxda siinayaan islamarkaana ay la shaqayn doonaan laamaha ammaanka.
Xalay toole waxaa la shaqaynayey saddexdii habiinnimo oo shaqo lagu jiray. Sababtuna waxay aheeday dembiilaha taargetka oo la raadinayo wakhtiga mujtamacu soo jeedo guriga ma joogo. Sidaas darteed marka waxaan rabnaa bulshada qaybta bari inay dul qaataan wakhti kasta ay nagu qaadato aan ogaano qofkaasu taargetka inuu guriga ku xoroodaan aadi doonaa si aanu soo helno dembiilayaashii. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Howlgalkuna wuxuu noo noqon doonaa wixii hadda ka dambe taargadyo aan ognahay meeshaas waxaa ku jira iyo qofka ku jira iyo dembiilaha ku jira haddii Ilaahay yidhaahdo.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.